Allah u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku dhashay magaalada Afgoye sanadkii 1945-tii. Waxa uu ku soo koray yaraantiisii degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waxa uu cilmiga sharciga kaga bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed intii u dhaxaysay 1979-kii ilaa 1985-tii. Waxa uu soo noqday xogayaha joogtada ee Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sannadihii 1973-dii ilaa 1979-kii waxa uu agaasime guud iyo ku-xigeen agaasime ka soo noqday Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii dambe, Allah u naxariistay Professor Jawaari waxa uu wasiir ka soo noqday Wasaaradda Gaadiidka, Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa golihii shacabka ee dowladdii militariga ahayd. Markii uu dalka galay burburka, Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu tegay dalka Norway oo muddo uu ku noolaa. Dalka Norway waxa uu ka soo shaqeeyay horumarinta iyo waxbarashada. Xilliyadii ay bilowdeen shirarkii wadahadalka dowlad dhiska Soomaaliya ayuu ka mid ahaa dadkii ku soo laabtay dalka si qayb ay uga noqdaan yagleelidda dowladda Soomaaliya. Haddaba, shacabka magaalada Muqdisho maxay ku xasuusan doonaan Allah u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari?
Professor laba jeer wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan buu noqday. Wixii ka horreeyey dowladdii Siyaad Barrena waa la shaqeeyey, tii militariga ahayd waxoo dhan waa la shaqeeyey. Waana nin Digil iyo Mirifa oo wax yaqaana oo wax bartay oo shaqaynayay oo Soomaaliya oo asal ah. Allaha u naxariisto. Baarlamaanku laba jeer noqday, mar wasiir buu noqday, dowladdii Siyaad Barre agaasi buu ahaa, macallin buu noqday, meel uusan ka shaqayn male. Ninku waa shaqaynaya habeen iyo maalinba. Marka xaaladiisu okay bay ahayd, mogtahay. Marka nin wadani buu ahaa, wadani Soomaaliyeed buu ahaa. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ummad dadku dhintay iyo annagoo dhan iyo dowladdaba iyo ummaddaba.
Professor Jawaari niyow, Allah u naxariisa, wayba ku xasuusday uu sahay disharigii Soomaali oo dowladda Soomaaliya dhisadeena may dharaayso ada waqtishay un hori oo haay may dharaayso ada lan eed iyo eed iimaanka la Soomaali dhatiya, khaas ahaan haddii may dharaayso ada ishaga dowladda Soomaali lanki oo may dharaayso ada haddii noqoto waxyaabaha haddii may dowladda ka dhaqmaas oo kumid yahay dastuurka oo may dharaayso ada lan eed iyo eed iima Soomaali dhatiyan kalaay.
Jawaari geerida ku dhimatay aad ku timid aad baa loogu naxay. Waa tiir ka mid ah Soomaalida, dowladihii hore ee la soo shaqeeyey, dowladdii Xasan Axmed dhowr mar laba xil soo qabtay. Waa nin aqoon-yahana oo dhowr luqadood ku hadlo, markuu waddanka joogana oo luqadii ajnabiga iska baryeeli jiray oo Soomaaliga waxa noogu sharxi jiray waaye afka qalaad. Marka waxaa waaye waa tiir aad nooga baxay waaye. Wallahi geeridiisa dhammaan waana saameeday, shakhsiyan ahaan aniga waa i saameeday. Waa nin aad oo qabiir u ahay. Hadda maruu mar u baxay beeleedyo oo ku dagaalameen Baay Bakool meelaha ku dagaalameen, waa la ka hor istaagay ninka hadda talada haaye ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ka hor istaagay mar diyaaradii hawada laga celishay, oo hadda daraad waxay dhaheen aaskiisa aan anaga dugeyna ninka aan loola keeno. Hadda ninkii waa nin dowladda Soomaaliya wax u qabtay, waxaa waaye aas qaranaa loo suubiyey.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayga raxmaanka ha u naxariisto Professor Jawaari. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, qaamuus qaran, nin aqoon-yahana, dastuurka ka soo shaqeeyey, nidaamka dawliga oo aan haysano yabyabkiisii waqti fara badan geliyey oo ka soo shaqeeyey, aqoon-yahan ruugcaddaa ah oo khabiir ah oo aan ku tilmaami karo inuu ahaa qaamuus qaran buu ahaa. Geeri naxdin leh oo qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku timid bay ahayd geeridii ku timid. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyaan leenahay, gaar ahaan qoyskiisii iyo casabadii uu ka baxay waa uga tacsiyeynayaa mar kale. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sanadkii 2012-kii ayuu Professor Jawaari waxa uu noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, baarlamaankaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee lagu doorto gudaha dalka oo ay odayaasha dhaqanka soo xuleen. Sanadkii 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse xilkaasi ma uusan dhammaysan muddo xileedkiisa kadib markii uu iska casilay. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib khilaafkii soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya. Waayadii dambe waxa uu si gooni ah xoogga u saari jiray muxaadarooyin uu kula hadli jiray dhalinyarada ku jira jaamacadaha dalka, isagoo uga tusaaleyn jiray inay dhexda u xirtaan horumarinta dalkooda. Dadka yaqaanay waxa ay sheegaan inuu ahaa aqoonyahan ku xeel dheer dhanka afka iyo dhaqanka Soomaaliga.
Waxa uu si buuxda ugu hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Talyaaniga, Ingiriiska, Carabiga iyo Norwejiyaanka. Sanadkii 2022-kii ayaa cinwaano dad ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo xarumaha warbaahineed ay faafiyeen inuu geeriyooday guddoomiyihii hore Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse mar dambe ayay ehelkiisu beeniyeen warkaasi. Allah u naxariistee, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhintay da'da 79-ka sano.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.